Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fawdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaah hidankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsada.
Waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan.
Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar ugu suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso.
Waa madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba wasiiro. Ninkan hadda aynu soo aragnay waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay hanjabaad toos ay u direen dowladda Puntland. Waxay leeyihiin Puntland, yacni dowladda hadda ka arrimisa ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, waa laga farmaroojin doonaa sidii ku dhacdayba madaxweyne Lafta Gareen Koonfur Galbeed. Sida waxaanu la soconay, saaxiibyaal, in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa oo yacni taangiyo dagaal wata ay magaalada xoog kusoo galeen, sidiina markaasi magaalada Baydhabo looga saaray maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu hogaaminayay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxaa la dareensan yahay in guluf dagaal oo ballaaran ay markaasi qorsheynayso inay ku qaado Puntland. Haddaba Puntland maxay ku jawaabtay? Siciid Cabdulaahi Deni oo maalin dhexdaasa la hadlayay, maalmo ka hor hadlayay ciidanka guutooyin ka tirsan ciidanka Puntland, waxa uu sheegay in Puntland ay isdifaaci doonto. Si lamid ah wasiiro cusub oo hadda la magacaabay oo Puntland loo magacaabay, iyagana si lamid ah way ka dhidhiyeen arrinka, oo waxay si toos ah ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyeen jawaab ah, yacni waynu isdifaaci doonaa wax walba oo dhacaba. Haddaba Puntland awood ma u leedahay in ay isdifaacdo? Si lamid ah dowladda federaalka Soomaaliya, yacni weerarkan tooska ee afka ah ee ay Puntland sida tooska ugu sheegayso ee ay leedahay waa idin soo weeraraynaa, Puntland diyaar garooba, ciidanka ha diyaar garoobo. Ciidanka yacni ay sheegayaan waa ciidankii qabsaday magaalada Baydhabo, weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo. Haddaba qaar ka tirsan wasiirada iyo si lamida maamulka Puntland waxay jawaabtoodu ay noqotay inay isdifaaci doonaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta hadlay ee Xamse uu ku jiro, wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro, waxay sheegeen in yacni maamul gaar ah oo maamul goboleed ah uu yacni dhaho ama si toosa u dhaho waan goosanayna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada militariga arrinka way kaga filan yihiin ay markaasi leeyihiin, iyagoo ula jeeda Puntland waa aynu qabsan doonaa. Haddaba Soomaaliya yacni waxaa hadda bilaabanaya yacni buuq siyaasadeed oo maadaama hadda xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay bisha soo socota, si lamid ah muddaxileedkii baarlamaankana uu maalinimada berri ahba uu ku egyahay, oo baarlamaanka muddaxileedkii la doortay uu maalinimada berri ah soo gebgabay oo 14-ka Abriil ah. Marka hadda dowladda federaalka Soomaaliya goodiskaasi weliba cagajugleyntaasi ay hadda u direyso Puntland maxay ka dhigan tahay? Maxayse ay markaasi arrinkaa uu noqon karaa? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa jawaabaha kala gedisan weerarada tooska ee la isku qaaday iyo weliba weerarka tooska ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay Puntland waan ku qaadaynaa si Koonfur Galbeed oo kale. Ma dhaqangeli doontaa oo Puntland weerarkaasi ma lagu qaadi doonaa? Soo dhawaada, waxaan ahay Nuur Xuseen. Hadday tahay markii ku reysay, saaxiib channelkan soo booqday, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like gareysa. Saaxiib, muuqaalku meel fog inuu goora. Haddii aad horey noola joogsiina ee channelka subscribe uu ku yahayna, aad aad mahadsantiin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya yacni hanjabaadyo toosa ama fariin toos ay u dirtay Puntland. Puntlandna arrinkaa waxaad moodaa in yacni ay ka feegjigan tahay oo ay ka digtoon tahay oo ay leedahay annagu diyaar ayaynu nahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya weerar ay soo qaado. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa arrinkaa ka dhawaajiyay oo arrinkaa ka hadlay, wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlay. Siciid Cabdulaahi Denina maalin dhexdaasa mar uu hadlayay waxa uu si toosa uu markaasi u sheegay in Puntland arrimahaasi aan lala soo geli karin. Balse saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinaya, ilaa arka muuqaaladan dhowrka weliba hanjabaadyada ay dirayso dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirayso Puntland.
Kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa. Wixii kaaga baxayna qaybta hoose faaladeed nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayay inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba. Si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xataa meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xataa, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaas xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata, idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad u yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran.
Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fawdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay hidankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado.
Innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya meelaha ay marayso, meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso. Awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeenna innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena, innagoo aan wax la wadaagno wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka, inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo beri aan ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddeer weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysa oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka, ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaayo. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aanu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo.
Geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan Shaqadaas baaxadda leh aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii Ilahay. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiinna u haysaan. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana waa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbiga Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin iniguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay.
Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii la soo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinka inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Jenaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Su-aasha kale oo la yidhi ayaamaha fatwooyin waxaa soo baxaya laga fahmi karo in dowladda dhexe ay ku duusho maamulada kale. Warkaasi horta ugu horeyn hadal culimo ma ah. 30 iyo dhowr sano iyadoo Soomaalidu ay dagaalamayeen, dhiig badan u daatay, dad badan aynu ku weynay, maanta in la yidhaahdo dagaal kale ha la qaado oo Soomaaliya ka dhex dhaco, warkaasi qof culimo inuu ka soo baxaa sax ma ah. Waa dhici kadhaa siyaasi maanta jooga, weliba siyaasiyiin Soomaalida, warkaas inay qabaan ama ay yidhaahdaan iyagoo aan ku saxsanayn, haddana warkaasi war culimo ma ah. Culimada doorkeedu waxaa weeye mar horey mar dambaba inay ka shaqeeyaan nabadda, in la heshiiyo inay ka shaqeeyaan, dowladda dhexe iyo maamulada in la isu keeno inay ka shaqeeyaan, waddanka amnigiisa, nabadiisa iyo dowladnimadiisa si loo gaaro inay ka shaqeeyaan, cadowga ummaddu ay leedahay ama kuwa gudaha ku jira ha noqdeen ama kuwa dibadda uga imaanaya ha noqdeen, dadka inay u tilmaamaan, dadka Ilaahay diintiisa inay ugu yeeraan, shareecada in la isku xukumo inay ugu yeeraan. Wadaadadu sidooda mabaadi' bay ka shaqeeyaan ee dowrkoodu kaa weeye. Xaashaa waxaashaa iyagu maanta Soomaaliya inay isku dhacdo wadaadadu inay sabab u noqdaan, arrintaasi sax ma ah. Midda labaad, waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed meel ay joogaanbaba, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen ama Puntland ha joogeen, inaan uga digo inay ku dagmaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo maanta jira, inay ku dhex milmaan. Maxaa yeelay wadaadku waa saaxibulmabda, qofka diinta wax ka yaqaana mabaadi' buu leeyahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna maanta mabaadi' ma leh, waxay ka taliyaan waa kursigooda iyo dantooda keli ah, dan ummadeed badanaaba kama hadlaan. Waana waxa keenay nin walba in laga hayo 10 hadal oo kala bedelan. Marka siyaasadda sidaas ah in wadaadku ku dhex milmo oo hadda meesha uu joogo ninka madaxda wuxuu yidhaahdo uu la yidhaahdo, arrintaas waa ka digayaa, sax ma ah. Akhlaaqaad badan baa dhacay waayadaan dambe aynu ognahay, arrintaasi sax ma ah. Ogaadana wadaadow, siyaasiyiintu iyagaa isa keen xiga, ha ku dagminina. Hadday heshiiyaanna heshiiskooda heshiis ma aha, siyaasadda Soomaaliyed baan ka hadlayaa. Hadday dagaalamaan oo afka ka dagaalamaana dagaalkoodu dagaal ma aha. Tusaale waxaa kugu filan factabir ya ulab haddaan soo maray shalay Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe mid bay ahaayeen, heshiis bay ahaayeen. Farmaajo markii la ridaayey wax walba wada hurayey. Goortii kadib baa xoogaa la iskhilaafay. Waxaa dhacay hadda waatayna ogeyn dagaalkii Jubbaland ka dhacay oo dad 100 ku dhowmiyaa waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen, dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku baaba'day. Ayaameer kadib Xasan Sheikh wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Kismaayo, laabtaa la isa saaray. Axmed Madoobe Xamar buu yimid, laabtaa la isa saaray. Dhallinyaradii maxay ku dhimatay? Shalay dhimatay boqolaalka ah. Maxay hooyooyinkii ay maxaa ku gablameen? Aabayaalkii maxay ku gablameen? Dhaawacyada yaallay maxaa u gabiil ah? Marka ha ku dagminina siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta jira. Haddii aad tiraahdi istiraahdid maxaan ku rahda iyagaa saxan, meel daran bay kaala dhacayaan. Wadaadkuna sidiisa diintiisa waa inuu ilaashaa. Wadaadada saddex baa loo qaybiyaa: caalimu milla iyo caalimu dawla iyo caalim lumma. Caalim umma waa wadaad shacabka wuxuu ka arko hadda meesha u socdaan buu iska raaca. Caalimu dawla waxaa ninka madaxda u ahaa madaxweynuhu yidhaahdo ayuu fatwooda. Labadaasiba meel daran bay ka dhaceen. Qofka la rabaa waa caalimulmilla, diintaas kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska nebiga ku taagan waa adigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka madaxda ah waxaan kala shaqaynaynaa wixii maslaxad ah oo wanaagu adduunka ay ummadda u hayaan waa kala shaqaynayna, wixii xun oo ay samaynayaanna waa uga digayna, haddii maaro loo waayana waa ka beri noqonayna bas. Sideedana madaxda in lagu labto waa fitna. Xadiis baa jira nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalam, inkastoo culimada qaarkood ay daciifiyeen, laakiin culimada in badan ay saxiixiyeen, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man jaalasa suldaana futin. Dadka madaxda qofkii in badan la fadhiista waa ku fidnoobaa. Waynu aragnay hadda rag badanoo wadaadaa markay dowladdii galeen.
Maalinta dambe waxaaba laga yaaba xataa dacwaday diinta inay la dagaalamaanbaba. Allah mustacaan. Fitna nimanka agtooda taalla. Weligeedna taariikhda islaamku sidaasay ahayd. Culimmadu waa ka digi jireen albaabada dadka madaxda ah in la taagnaado oo lagu labnaado, maxaa yeelay siyaasadooda waxay rabaan bay ku gulisiinaya. Kuwa Soomaalida maanta joogana iyaga warkoodaba daaba. Sidoo kale waxaan kelimad iyagana baaqa u dirayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa maanta Soomaali ay ku jidho ama idinku aad ku jidhaan hadday sii socdaan aynu ka warhayno, dhallinyaradii Soomaaliyeed barna bad bay ku dhammaadeen, intii kalena dagaal baa sida haddaynu aragnaa baa la rabaa in lagu dhammeeyo. Awalna dagaal qabiil bay ku dhammaadeen ama dagaal siyaasadeed bay ku dhammaadeen. Waddanka dhaqaalihiis meeshuu maraya waad ogtihi. Haddaydaan heshiin degdeg isugu tegin, laba arrimood baa mid imaanaysa: in waddankii la qabsado, eedana sabab idinku aad u noqotaan, ila isma difaaci ka dhaana. Maantana adduunka la isu turi maayo sidaynu arkayne. Inta Eeraan ay haystaan innaguna haysanaa oo barwaaqo ah, innaga weliba ka barwaaqo badan. Goormaa laynoo soo jeensanaya? Ilaah baa og, laakiin khatar bayna ku jirta haddaydaan heshiin. Ama dad dibad baa layna ka qabsanaya, ama waqti waxaa la gaari doonaa shacabka Soomaaliyeed ay kacaanoo yidhaahdaan kafaa, intii hore nagu filan. Waa imaanaysa, adduunyadana way ka dhacdaa, oo aan qabiil iyo danaysi gaara iyo anaa kugu roon aysan soconayn ayaa imaanaysa. Marka siyaasiyiintana waxaan odhan lahaa inta gori goorta Ilaahay ka cabsada, ka heshiiya waxaa isku haysta. Maanta waxay isku hayaan doorashadaasa kow ka ah. Dastuurkaani dowladdii timaada sidii loola macaamili lahaa iyadaa taqaan, wax hadda cidna lagu khasbayo ma ah. Laakiin waktiga dowladdii dhexe ka dhammaanaya, fawdo waddanku waa inuusan geline laga heshiiyaa. Bal awalba boobkoodii iyo qurunkoodii bay wadan jireen, laakiin amni baa lagu heli jiray si degan in kursiga loola wareege. Waxoodiiba haddii doonaan ha wateen, haddiisan wanaag kale keenayne, laakiin waddanka fawda waa inaysan ka dhicin. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan sidii waddanka doorashu ka dhici lahay. Wabillahi towfiiq.